Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a wafdi heer federaal ah oo gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Ujeedada safarkaasi ayaa lagu sheegay xaaladda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ee wafdigaasi gaadhay magaalada Garowe ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Golaha Wadatashiga Qaran oo ku adkaystay arrimo ay diidanayd maamulkaasi Puntland. Haddaba maxay tahay arrimahaasi? Barnaamijkeenna ayaad kaga bogan haysaan. Dhinacaas iyo magaalada Muqdishona waxaa laga soo warinhayaa kooxaha ciyaal weerada ayaa waxa ay ku dileen gudaha magaaladaasi Muqdisho sheekh caan ka ahaa oo ay si arxan darra ugu dileen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Kaaraan, iyadoo ay faraha kasii baxayso amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qolada ciyaal weerada la magax baxdayna ay khaatiyaan ka taagan yihiin dadka magaalada Muqdisho. Dhinaca dowladdana aad moodid fashilkii ugu weynaa inay arrintaasi ay kala soo gudboonaatay kadib markii ay xaaladda ciyaal weerada iyo dilalka ay ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho ay sii laba jibaar. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal aad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan hadda channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faah-faahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Guddoomiye Maxamuud Macalin iyo wafdiga uu horkacayo oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda ayaa waxaa garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedkaasi Puntland. Ujeedka safarka guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa daarnaa sidii ay gargaar ugu gaadhsiin lahaayeen shacabka ku barakacay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood waxa ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka soo dejisay qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay dagaalka ka socda xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Hay-adda ayaa sidoo kale dhowr jeer diyaarado wada shinxado isugu jira raashin iyo daawo u dirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ka socdaan dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay ka go'an tahay inay gurmad ay la gaadhsiiyo dadka reer Laascaanood, iyada oo garab istaag u muujisay bulshada uu saameeyey dagaalka ka socda magaaladaasi. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo gaadhay muddo ee ka badan hal bil ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 200 oo qof, halka dhaawacuna uu 1000 qof kor u dhaafaya, sida ay sheegeen waxgaradka gobolada SSC ee ku sugan magaaladaasi Laascaanood. Tiro 200,000 oo qoysa ayaana ka barakacay magaaladan xarunta u ah gobolkaasi Sool. Dagaalka ayaa saaka mar kale dib uga qarxay duleedka magaaladaasi. Ciidamada SSC saraakiisha oo hadashayna waxa ay sheegeen in saaka jab xooggan ay gaadhsiiyeen ciidamada maamulka Somaliland oo iyagu dhowr jiho mar kale ka soo weeraray magaalada Laascaanood. Waxaana ay soo bandhigeen ciidamada SSC gaadiid dagaal oo saaka ay ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay duleedka magaaladaasi. Dhowr jiho ayuuna dagaalkaasi ka dhacay. Dhinaca saldhigga Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland ayuu dagaalku ka dhacay, dhinaca bari ee magaaladana waa uu ka dhacay. Haddaba wixii kasoo biira dagaaladaasi culus iyo sidoo kale khasaaraha ka dhasha barnaamijyadeena kale ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo magaalada Baydhabo iyo shirkii halkaasi lagu soo gabagabeeyey iyo arrin ay diidanayd dowlad goboleedka Puntland madaxda halkaasi ku shiraysay ay isku raaceen. Waxaa lasoo gabagabeeyey shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Baydhabo, kaasi oo go'aano laga soo saaray qorshaha ay dowladda Soomaaliya ay ku dalbanhaysay deyno cusub oo balaayiin dollar ah, taasi oo si weyn looga digahayo. Madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa isla gartay in qorshaha deyn cusub looga qaadanhayo dalalka deeqbixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga lagu salayn doono mashaariic isbixin kara si dib loogu gudo deyntaasi, taasi oo ay si adag uga hortimid maamulka Puntland. Goluhu wuxuu isla gartay in deynta dalka uu mustaqbalka qaadanhaya ay noqdaan deymo u adeegaya horumarinta dhaqaalaha dalka oo la gelinhayo mashaariic isbixin kara, loona qoondeynhayo sidii isku dheelitiran, loona maamulo si hufan, islamarkaasna aan culays deymeed saari doonin jiilka Soomaaliyeed ee mustaqbalka, ayaa lagu yidhi war murtiyeedka ka soo baxay shirka Baydhabo ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Golaha ayaa sidoo kale Isku raacay in la qaato mabaadi'da ee federaaleynta maaliyadda oo ka kooban laba qodob oo kala ah astaynta iyo cayimidda ilaha dakhliga ah iyo wadaagga dakhliga. Golaha ayaa waxa uu ku heshiiyey in la unko laba hay'adood oo kala madax bannaan oo aan looga maarmi doonin hanaanka federaaleynta maaliyadda oo kala noqonaya Hay'adda Dakhliga Qaranka iyo Guddiga ee Qoondeynta iyo Dardargelinta Dakhliga. Waxaa kale oo lagu yidhi warmutiyeedka golaha wuxuu isla qaatay jadwalka qeexaya sida ay mas'uuliyiinta ay u dejinayaan siyaasadda canshuuraha iyo kala leexinta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ugu dambeyntii qalinka ku duugay in lagu sii dhaqmo heshiisyada iyo is-afgaradyadii horay ee daadejinta maaliyadda dalka inta laga howlgelinhayo dhisidda labadaasi hay'adood ee kor ku xusan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa dhowaan si adag uga hortimid qorshaha ay dowladda federaalka ay ku doonayso in deymo cusub ay uga qaadato dalalka deeqda bixiya iyo hay'adaha caalamiga. Wasiirka qorsheynta Puntland oo ka hadlay shirweynaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay warqad u diri doonto deyn bixiyaasha caalamiga si ay uga hortagto arrinta ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba dood waxay ka taagan tahay dowladda uu hoggaan ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ay deyntii hore la cafiyo oo malaayiin dollar oo kale ay qaadato, sidee dalka Soomaaliya mar kale deyntaasi ay uga fududaan kartaa? Ma tahay se dowlad dhaqaale malaayiin dollara ee gacanteeda soo gashay dadka Soomaaliyeed inay uga faa'iideynayso? Waxaa la ogyahay canshuurtii yarayd ee hadda dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta laga qaadahayay in daara dhaadheer lagu dhisanhayo oo sidoo kale dantii guud iyo dhulkii ay dowladdu lahayd booba-an lagu hayo. Haddaba nin ay ka badbaadiba la'dahay dhulkii danta guud, balaayiin dollar oo kaasha oo bangiga Soomaaliya lagu soo shubay, sidee uga badbaadahaysaa oo mashaariic iyo horumarineed lagu qaban karaa oo looga faa'iideyn karaa sida ay warmartiyeedku u qoran yahay haddii loo raaco? Su'aalaha kor hoganhaya nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga bartay musuq iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed, inta yar ee la haysto iyo inta hadda deeqda lagu soo gaarsiiyey dowladda Soomaaliya ee mushaarkii ciidamada oo ahaa lafdhabarta amniga Soomaaliyaba hadda mushaar la'aan ay ka cabanhayaan, balaayiin dollar haddii gacantooda ay soo gasho meesha ay marin karaan ayaa si weyn dadka Soomaaliyeed ay uga cabsi qabaan inay noqoto dariiqii hore ee lagu yaqaanay oo boobka iyo jeebasha gaarka ah. Haddaba wixii kasoo biira hawshaasi iyo sidoo kale diidmada maamulka Puntlandba qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan haddii la haydmo. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan kusii saqaynaa. Ugu dambeynna waxaan aadaynaa dhankaas iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil arxandarro ahaa oo ay xalay koox ciyaal weere ah ay ka geysteen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Kooxda ciyaal weerada ah oo ku hubaysnaa mindiyo ayaa waxaa wadaad lagu magacaabi jiray Sheekh Mawliid Sheekh Cabdulaahi waxa ay ku dileen xaafadda Burka ee isla degmada Kaaraan. Sheekhan oo caan ka ahaa degmada Kaaraan ayaa la dilay inta u dhaxaysa salaadii maqrib iyo cishaha, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in kooxda ciyaal weerada ah ee dilka fulisay ay goobta isaga carareen, waxaana dhacdadaasi walaac xooggan ay ku abuurtay dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinkan ay sida weyn ugu soo badanayaan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in wadaadka lagu dhuftay ilaa iyo 4 mindiyood, kadibna uu u geeriyooday dhiigbaxa inta loo waday isbitaalka ama isbitaalka lagu sii waday. 4 mindiyood oo kala daran ayay ku dhufteen, ayuu yidhi ninkaasi dadka deegaanka u dhashay ee isagu warbaahinta la hadlay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in kooxda dilka geysatay agabkii uu sitay sida taleefanka aysan ka qaadanin, balse ay dileen kadibna ay goobtaasi iskaga carareen. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada oo ku aadan dhacdadaasi xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Kaaraan ayaa ka mid ah degmooyinka ay ku badan yihiin kooxaha ciyaal weerarada ee haatan dhibaatada ku haya shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxay la daalaa dhacaysaa arrimo isbiirsaday sida ciyaal weerarada, kooxaha argagixisada Al-Shabaab oo qarax iyo sidoo kale dilal qorshaysan intaba ka geysanaya, iyo dowladda lafteeda oo cadaadis iyo caburin intaba dowladda dadka shacabka ay ku hayso. Haddaba Dowladdii looga baahnaa in ay arrimahan wax ka qabato iyada lafteeda ayaa cabashooyin xooggan laga muujinaya kadib markii dilalka ay askarta dowladdu u geysanayso ee dhalinyarada mootobajaajta ay soo bateen dhowaanahan. Haddaba dadka reer Muqdisho waxaa moodaa in dhibaato dhinac walba ay ka haysato, dhinac ay u ciirsadaanna aysan jirin. Waxaan rajaynaynaa marka dad Soomaaliyeed oo dowladnimada ee ugu adeega bulshada Soomaaliyeed ee aan ka dhiganin nidaamka dowliga mid lagu shaqaysto, caalamkana wax lagaga soo qaato, laguna dhaqaala samaysta, ee ay noqoto nidaamka dowliga wax dadka loogu adeego oo dhibaatada ee dadka daashatay dowlad wax ka qabata in la helo. Wixii ka soo biiro umuurahaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaa barnaamijka mid lamid aan ku kulma.